Usame bir iska dhig, Usame, Usame. Aada la aada.
Sidaadiga in warmab reer madaatooyo jooga saaxigeek haddana haska jarnan halas diyaariyo sin karalay joogana seef waa ahey ciidamadii daraawiishta lafta gareenaa socdaan isku baabay dhawo wabilaahi towfiiq.
Dagaal toos ah oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena madaafiicda hoobiyaha loo yaqaan ayaa sidii roobka ugu daadanaya magaalada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha, sidoo kalena halkuu ku sugan yahay Aadan Madoobe. Sidoo kale ma jiraan mas-uuliyiin wax ku noqday hoobiyaasa ku daadanaya xarunta madaxtooyada iyo garoonka Saati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka Lafta Gareen dhowr joha ayay magaalada ka weerareen. Haddaba dagaalka tooska halkuu ka soconaya waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo war-saxaafadeed soo saaray kana hadlay dhibaatadii iyo khasaarihii duqeymihii ka dhacay gudaha magaalada iyo daafaheeda ay geysteen diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga. Haddaba warka qoraal ee kasoo baxay ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena diyaaradahaas Turkiga F-16 duqeymihii ay geysteen maxay waxyeelo u yeela waayeen, maxaase keenay in ciidanka Lafta Gareen iyagoo dayaya aysan duqeymaha si toos ugu dhufan oo meel cidlaa ugu dhuftaan si ay baqdin iyo cabsi ay ugu beeraan, maxayse tahay sharciga celinaya? Waa kula wadaagi doonaa daabaday. Soo dhawow saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa gudaha magaaladii Baydhabo, sidoo kalena tiro hobiyaal ayaa ku dhacaya ciidanka Lafta Gareen. Waxaad moodaaba in maantadan iyo dhowrkii saacadood u dambeeyay ay ka nasteen durbaba xilligan oo salaada subax ah oo bawaahiirkiiba uu baryi rabo ayay ku dheelmadeen kuna jarmaadeen magaaladii Baydhabo. Haddaba Aadan Madoobe xaalkiisii waa allo amuuraha sahal, maantadan allo bixi ayay noqotay oo diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga la-aantooda Baydhabo wale laguma xafladeedeen, sidoo kalena caleemasaarka kuma qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cararay magaalada, xitaa qoraxda intay dhacaysa ma uusa sugin, dabadeed waa uu cararay. Haddaba saxda ay ciyaareen markaa dowladda Turkiga ee diyaaradaha F-16 ayaa ahaa in sharci uu celinayo oo ah in aysan duqeyn la dhici karin ciidamo aan ahayn ama koox aan ahayn argagixisada oo arrimaha siyaasadeed oo Soomaaliya aysan faragelin toos ah ku sameyn karin, sidoo kalena ay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale doodaha siyaasadeed ay banaanka ka istaagaan. Haddaba maxay duqeyn toos ah ula bartilmaameyso waayeen ciidanka Lafta Gareen? Haddaba sida xogtu tilmaamayso, ujeedkoodu waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu magaalada ku sugayahay inaysan wax carqalad ah aan lagu sameyn ama aan weerar lagu soo qaadin, oo ay duqeymaha iyaga oo dayaya ay laba jeer markaa goob cidlo ah ay ku dhufteen si ay baqdin iyo cabsi u geliyaan ciidanka Lafta Gareen oo ay u durkiyaan. Kalkii hore garoonka ayay ka agdhawaayeen ciidanka Lafta Gareen oo waxay doonayeen in ay bartilmaameed toos ah ay la haleelaan diyaaradda uu saaran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse si toos ah diyaaradda waxaa gelbinaya diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga. Shaqadooduna waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si nabadgelyo ah Baydhabo uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka. Haddaba markii diyaaradaha dib u laabteen oo diyaargarowgii dib u laabashada lagu jiray ayaa ciidanka Lafta Gareen magaalada usoo dhawaadeen, tiro hobiyaal ayayna gudaha magaalada ay ku dhufteen, balse madaxweynuhu waa uu ka xixiitay, dabadeed waa uu baxay. Haddaba mas-uuliyiintii kale ayaa iminka allo bixiyo ibadbaadi ay ka mareysaa, sababtoo ah iminka ay idin la hadlayo dagaal toos ayaa garoonka Shaati Guduud ka socda. Ujeedkiisu waa in garoonka ay la wareegaan. Laba ujeeda ayaa ah in gebi ahaanba la go'doomiyo garoonkana la xiro, sidoo kalena xarunta madaxtooyada si toos ay u galaan. Ciidanka Lafta Gareen waxay isku dhaarsadeen in aan dib loo laaban oo gudaha magaalada la galo. Xaalka halkaas ayuu marayaa, daryanka madaafiicda ayaa la maqlayaa. Wixii xoge ee macluumaad kusoo kordha dagaalka tooska ee iminka ka soconaya gudaha magaalada Waan kula wadaagi doonaa warbixinada kale ayaa iyagoo tafaasiilsan oo faahfaahsan kugu soo gudbinaya, oo xilligan lama ogaan karo khasaaraha, sababtoo dagaalka si toos ayuu imika u socdaa. Durbaba madaafiicdana waxay ku hobanayaan xarunta madaxtooyada iyo garoonka Saati Guduud. Wixii xogee kusoo kordho wararkeena iyo muuqaaladeena daba daawaday. Sidoo kale war qoraal ayaa kasoo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sida muuqato, beejka rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed isaga ayaa gacanta ku haya. Aadan Madoobe waa laga adkaaday. Aadan Madoobe muxuu gacanta ku hayaa? Dowladii la-aanteed Aadan Madoobe halkuu tegi lahaa? Dowladda ciidankeeda ayaa Beedhabo ku haya, xitaa ciidan ma haysto. Haddaba ciidanka dowladda haddii ay ciidankeeda u baahato dib loogu celiyo Muqdisho, wale cid ku difaaci karta Beedhabo ma haysto. Haddaba madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray digniin ayuu u diray dowladda Turkiga in la adeegsado diyaaradaha F-16. Haddaba muxuu yihi madaxweyne Laftagareen? Haddaba dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay si weyn u cambaareyneysaa duqeymaha ka dhacay deegaanada ku hareereysan Beedhabo iyo markaasi duulaanka qaawan ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday magaalada Beedhabo. Duqeymahaas ayaa lagu fuliyey diyaaradaha markaasi helicopterka, diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo diyaarado kale. Duuliyaha iyo sidoo kale garoonka iyo hareeraheeda ayaa gebi ahaanba lala dhacay. Waxaa la burburiyey guryo, sidoo kalena markaasi waxaa lala dhacay dad reer miyi ah. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay, ayuu markaa kusoo kordhay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay cambaareyneysaa in qalab military oo ay bixisay dowladda Turkiga loo adeegsanayo howlgalladaas. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Turkiga inay dib u qiimeyso sida loo adeegsanayo taageeridda militariga, si loo hubiyo inaan loo adeegsan waxyeeleenne shacabka rayidka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna ugu baaqaysaa hay-adaha Qaramada Midoobey, Midowga Africa, IGAD, Midowga Yurub, dowladda Mareykanka, dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay si dhow ula socdaan xaaladda amni iyo bini-aadanimo ee gobolka Baay, islamarkaana ay taageeraan dadaalada lagu ilaalinayo shacabka rayidka. Ugu dambeyntii, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta nolosha iyo karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo sidoo kale dhowrista hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida muuqato, madaxweyne Laftagareen weli isaga ayaa isku aqoonsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Digniin ayuuna u diray Aadan Madoobe, waxa uuna sheegay in xaq ay u taagan yihiin ayna gaari doonaan hadafkooda oo ah inay Beedhabo gacanta ku dhigaan. Haddaba madaxweyne Laftagareen wuxuu si toos oo la xiriiray saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka, wuxuuna digniin u tiray Itoobiyaanka haddii la adeegsado xirooyinkooda, hubkooda iyo gawaaridooda in Itoobiyaankana ay safka dagaalka geli doonaan. Waxa uuna uga digay in aysan taageerin Aadan Madoobe, in aysan amnigiisa sugin, in aysan tegin xarunta madaxtooyada oo ay ka dhowrsanaadaan una dhexeeyaan isheesiga labada dhinac oo midkii adkaada ay iyagu taageeraan. Intaa wixii ka sukeeyana aysan faraha la soo gelin arrimaha siyaasadeed ee gudaha magaalada. Sida muuqato, Aadan Madoobe ayaa ciidanka Itoobiyaanka ka codsaday in ay markaa banaanka aadaan oo ay xerooyin ka samaystaan, sidoo kalena ay si toos u galaan dagaalka ciidanka Laftagareen looga soo horjeedo. Xaalka waa uu kacsan yahay, gudihii magaaladana dagaal toos ayaa ka socda. Wixii xogay ee kusoo kordha muuqaalada xiga daawada.
B1A1, B1A1.
Mayna booda nimanka naflaariyaa dhaawo waryaa ku eljar.
Horta walaha badkiri laawna askarta
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalaha nala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, Iyo martabadan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raali ha iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne Jamhuuriyadda ugu sareeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hooyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo metelaya shacabka mar labaad xaqiijiyey. Ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan. 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo JSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinahayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihan dastuur ku qornay, haddana statekii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha baana siiyey.
Waktiga waa runtii hogaamiyaha xiriiryaheena waa ku celceliyey, wakti inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha. Soomaalida anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa, yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraleya. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gadaa la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin neef aad garanaysa oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno, aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku fikiraay miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey faqrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan. Garab istaag ugu horeeyo waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystir Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.